KNN.
Waa maalimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaj sanadka 2022. Waa maalinta 90aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 275 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2020-kii deegaanada Somaliland ayaa laga helay kiiskii ugu horreeyay ee xanuunka korona ah. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waqtigaasi sheegay in labadii kiis ee ugu horreeyay coronavirus laga helay laba qof oo ku kala sugnaa magaalooyinka Berbera iyo Burco. Maanta oo kale isla sanadkii 2020-kii dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ay dib u dhigtay doorashooyinka guud ee loo qorsheeyey in ay dhacaan dhammaadka bishii Agoosto ee sanadkaas sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Maanta oo kale sanadkii 2021-kii ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku sugan koontaroolka isgoyska Dabka ayaa u diiday inay ka gudbaan koontaroolkaasi xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u socdo fadhi uu lahaa golahaasi. Maanta oo kale sanadkii 1779-kii dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa saxiixday heshiis ay howlgal militari ugu wada fulinayeen gobolka Krimeya. Maanta oo kale sanadkii 1909-kii Serbiya ayaa aqbashay in dowladda Austria ay maamusho dhulka Bosnia. Maanta oo kale sanadkii 1921-kii Britain ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah kadib markii kumanaan ka mid a shaqaalaheedii macdan qodista lasoo weeraray. Maanta oo kale sanadkii 1986-dii 167 ruux ayaa dhimatay kadib markii magaalada Los Angeles ay ku burburtay diyaarad laga lahaa dalka Mexico. Ugu dambeynna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2018-kii ciidamada Yahuudda ayaa magaalada Gaza ee dhulka Falastiin ku dilay 17 ruux halka ay ku dhaawaceen 1400 oo ruux. Xubinta maanta oo kale waa inageynta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.